Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, walaalayaal. Kusoo dhawaada computerkeyga. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan idin tuso shan website ood ka baran kartid programming, siiba programmingka markuu beginning yahay ama uu yahay bilbilowga. Websitedan qaarkood si fiican ooga baran kartaa oo gudaha usii geli kartaa. Kuwana waxaa weye waa bilbilaaw oo markii aad inaad fahantid aad rabtid programmingka wuxuu yahay yaa lagu bilaabi karaa. Marka saa hadda aan ku bilaawno website-kana ujeedaan, waxaa la Scratch. Qofkii jecel computer programming ama codingka waagaa yareed ama waagii hore waxaa arki jirtay softwarekan la Scratch, xataa computerka ku shuban kartaa oo software ahaan uu computerka ugu shumaya. Wuxuu ku fiican yahay ilmaha lagu bari karaa programkan. Waa idin tusi doonaa, example aan idin tusi doonaa. Ilmaha waxaa lagu bari karaa, ilaah hadduu ku run yahay, waa very very easy habka loo isticmaalo. Wuxuuna ku fiican yahay code iyo waxaas ma sameynaysid, example ku tusaaya. Marka aan isku dayno, bal aan fiirino siduu egyahay. So saa ujeedaan hadda waxay noo sameeyeen project oo aan example ahaan inoogu sameey, meel eber inoo sameeyeen oo geeskaana ujeedid dhinacan bidixda ah waxaa weeye blocks ayaa la code blocks. Dhinaca midigta ujeedid bahalkan yarka ujeedid oo yaayuurta ah, waad socodsiin kartaa, wax waad ka hadashiin kartaa. Example badanaa jiro ilmo waxyaala ay soo gelgeliyeen oo ay si fiican micnaha oga kuwa kalena waa ku dari kartaa, micnaha kaartuuno kalea ku dari kartaa. Laakiin example aan ku siinaya, for example, waxaa leedahay camal qabsoo qaad aan isticmaalno, so move 10 steps aa leedahay. Laakiin intaadan taas dhihin waa inaad soo qaadato if haddaan heli karno if condition. I don't think inaan heli karno if condition. So if micnaheed waxaa leedahay if haddii buttonkan la taabto oo flag ah, socodsii 10 step aa leedahay. Balkan aan soo dhaweey haddii aan soo dhaweyn karo. Saa ujeedaan, waxaad leedahay haddii aan taabto calankan oo micnaheedu yahay soco, socodsii 10 step cartoonkan. Marka waxaa weeye waa kana maybe eventska ha. So waa kana when calanka, so intaa keenaysaa waa dul saaraysaa calanka. Markii click la siiyo, waxaa socodsiisaa 10 step. So hadda markaa calanka dhag siiyo waa inuu wax yar dhaqaaqo. Soo ma jeedid? Wax yar u dhaqaaqo. So inta waxaa ka dhigi kartaa 100 intuu aadaa all the way here. So waa kaasa. Waxaa kaloo dhigi kartaa 10 step ha dhaqaaqo, kadibna ha wareegtaa dhihi kartaa. Waa kana, waa ku dhijinaysaa 115 degrees ha wareegto, ama waxaan leenahay 90 degrees ha wareegto. So u dhaqaaqaya xoogaa yar, kadibna lugihiisa halkan aadaya, something like that. So kan waxaa ku baran kartaa marka, I don't even know how to reset loo dhaho, but anyways, waxaa ku baran kartaa habka codinga u shaqeeya micnaheeda. So waa very very easy to use. Waxaad sameyn kartaa all these options kan oo dhan aa leedahay, waxyaalahan dhan aa soo jiidaysa, intaad gelinaysaa. Okay, so all these kuwaanaa leedahay, kuwaanaa leedahay, waxaana dhan aa haysataa. So game caadi aa sameyn kartaa adiga oonan u baahnayn code ah. Waana fahansan tahay hadda codeka micnaheed waxaa waaye halkan. So kan code markii la dhaho, code ahaan micnaheed waxaa waaye if calanka magaciisa soo qaadaysaa haddii JavaScript tahay. Waxaa soo qaadaysaa, waxaa leedahay if calankan magaciisa waa inspector ku sameynaysaa, and then waxaa soo helaysaa element ID giisa soo helaysaa. So waxaa leedahay if whatever magaciisu yahay clicked, haddii click la siiyo, then waxaa leedahay move garee 10 steps. So then codeka isticmaalaysaa to do that. So waa ku fahmaysaa. Also halkan waxyaala kale ka badbedeli kartaa, cartoonkaana cartoon cusub aa soo gashan kartaa, all that stuff. So ciyaalku ku fiican yahay inay wax ku bartaan, ama school haddii aad macalinka tahay ama meel aad macalinka tahay, ciyaalka aragtid sida codingka u shaqeeyo, barnaamijkan fahan, video ka daawo, kadibna ilmahaada, micnaha ilmaha yararka ku fiican yahay oo 10 sano wixii ka hooseeya, 12 sano wixii ka hooseeya yuu ku fiican barnaamijkan. Maxaa yeelay waxay jecel yihiin ciyaalka inay ka sameeyaan wax game camal eh. So waxaa leedahay project ahaan u sameynaysa, waxaa leedahay waxaan rabaa qof oo cartoonkan socodsiiyo.
Kadibna wax u dhiibo, kadibna all that stuff waxaa leedahay micnaha challenge aa siinaysa, challengegaas kasoo baxa leedahay. Barnaamijka waa barnaamij free ah, waxaa iskale MIT, jaamacadda MIT Massachusetts. Marka waa isticmaali kartaa, waa 100% free. Okay, kaasoo marka waa website oo qofkii beginner ah ama ciyaalka loogu talagalay. Websiteka labaadaan rabo inaan ka hadlo waxaa weeye Free Code Camp. Free Code Camp marka aan horta aan home pagekiisa tago. So home pagekiisa markaad tagtid waxaa arkaysaa, so marka aad login garaysid meeshaan arkaysaa markaa soo gashid freecodecamp.org. Waa company ama website aan caadi ahayn. Hadda ka hor waxaan sameeyey ilaa waxaan tagay dhowr casharo badan aan ka bartay, laakiin ma save garaynin, marka ma garanaa meeshay aadeen. So inaan intusaan rabay casharadii aan ka shaqeyn, laakiin ii shaqeyn weysay. Emailkan ku gala xataa waa garan waayey. So account cusub aan sameyn. So markaa soo gashid waxaad taabanaysaa curriculum. Kadibna curriculum markaa gashid waxaa arkaysaa casharadii oo dhan. So casharadan waxay u kala baxaan, saa ujeedid, casharadii waxay u kala baxaan responsive web design certification, 300 oo saacadood waaye. So hadda casharkan dhameysid, certification lagu siinayaa oo shahaado caadi ah ood qaadan kartid, derbigaad ku dhejisan kartid, aad tusi kartid meelaha. Micnaheed waxaa dhamey 300 saacadood oo responsive web design aad ku sameynaysid. Waxaa kaloo jira JavaScript algorithm and data structure certification, 300 saacadood ayadana. Front end library certification, 300 saacadood. Data visualization certification, 300 saacadood. API iyo microservices certification, information security and quality insurance certification, coding interview prep, thousands of other challenges, thousands of hours of challenges, kumanaano saacadood oo challenge oo lagugu diyaarinaya inaad shaqo ku heshid wixii aad soo baratay. Marka ma fududo inaad dhameysid bas responsivekana waxay kaa qaadanaysaa isbuucyo iyo bilo iyo waxyaalo badan. Haddii aad si fiican u taqaanid HTML, dhaqso waad sameyn kartaa. Haddii kaba soo qaad aad already taqaanid basicga, waa ka boodi kartaa, waxaa boodi kartaa qeybta aadan aqoonin. Markaas example challengena waa qaadan kartaa oo aad isfiirin kartaa inaad so siduu u shaqeeya. Marka so cashar markaa rabtid inaad gashid, inaad sii kala bixisid, kadibna casharadii oo dhan aa arkaysaa meeshaan. So let's say camal kana hadda sameeyey. Kan waxay ku leeyihiin marka sidaan u dhigan yahay markii aad fiirisid Free Code Camp, ilaa JavaScript aa gashid, meel kastaa gashid, saan u dhigan yahay. Geeskan waa instructionka, dhinacan bidixda ah waa habkii wixii lagaa rabay inaad sameysid. Geeskan midigta ah waxaa weeye geeskan dhexe waxaa weeye waa meesha codeka ku qori lahayd. Hoostan waxaa ku arkaysaa haddii uu JavaScript yahay camal consolekii weeye oo ay kuu sheegayaan haddii wax qaldan, haddii wax saxan yihiin, error inuu jiro, waxaasoo dhan. Geeskanna waxaa weeye waa browser camal weeye. So hadda waxayna leeyihin camal waxaa sameysaan closing tagan same, kabacdina hello world ku qor camal ay dhahayaan. So let's try that, hello world. Kadibna waxaan leenahay run. Soo ma jeedid calaamad weyn aa lagu siinaa? Waxaa lagu leeyahay "Congratulations, even honey badgers cares." Waxyaala oo funny funny iska dhahaan markasto markii wax aad saxdidba waxyaala funny dhahaan. So just keep continue, submit aa leedahay, next challenge, boom, next challenge aa kusoo baxaayo. So waa akhrinaysaa instructionka. I don't want to take all the time. So instructionka akhrinaysaa. Inta waxay ku leeyihin add a line h2 tag that says cat photo up to create a second HTML element below your H and hello world h1. So intaad dhagsinaysa instructionkaasa raacaysaa, boom boom, waa qoraysaa, waa sii soconaysaa. Aakhir waxaad dhisaysaa page caadi ama website caadi aad dhisaysaaba oo aad adigsa u socotid, instructionka u raacaysid, waxaa arkaysaa adigoo website dhisayba. Marka saasuu ku fiican yahay Free Code Camp, uu khatar ku yahay. Gudaha haddaan usii galno oo idin tuso JavaScript camal, JavaScriptiga aada looga baran karaa oo aada ugu fiican yahay. So let's say camal something like functional programming camal. So let's say something like let's learn. So saa ujeedid waxay ku siinayaan casharo. Instructionka waa kana. Browserka meesha waa laga bixiyey, maxaa yeele badanaa JavaScript consoleka ku tuureysaa, so console log oo noqonayaa, and then halkan waxay ku siinayaan instructionkii. Waxyaalo dhanaa raaci kartaa. You could go to object oriented, create a method for object, Boom, boom, waa kana. And then waxaa leedahay kan, so you could just go and run, and then geeskana ka arkaysaa it's not a function ay kuleeyihin, so inaad create function inaad u sameysid. Boom, and then function gooni ah, and then you run the object orientedka, and then markaas waad ka socon kartaa. Instructionka, always instructionka aqri, si detail u aqri. Haddaad rabtid inaad baratid, qoraalkan aqri, kabacdina wixii sameeya. Haddaad garan weysid, hint halkaana leedahay, get a hint. Haddii kugu sii adkaato, get a help baa leedahay, ask for help. Ask for help markaa dhahdo, micnaheed waxaa waa codekii waan garan waayo, itusa. Haddii kugu sii adkaato oo xataa ask for help baa ka heli weysid, codeka lay qaadaysaa, you copy and Google aad ka raadinaysaa, you search in Google. Dad waxaa jira oo ka jawaabaya internetka. Marka saasaa ku soconaysaa. Haddii ay wax kugu adkaadaan, meelaha groupyada tegaysaa. Group waxaa jira aan leenahay oo la dhaho Somali Programmers, kusoo tuur, waa laga caawinaya insha Allah. Marka that's how saas u shaqeeyaa Free Code Camp. Aniga bahalladana idiin soo bandhigayana waa waxyaalo interactive ah, oo micnaheedu waxaa weeye waa waxyaalo ilaah hadduu ku roon yahay aad ka faa'iideysan kartid, aadan u baahnayn inaad software soo download garaysato, aadan u baahnayn inaad maanta dhan cashar hor fadhiisato oo aad cashar akhrinaysa maanta dhan. Midkan waxaa weeye waa hands on, gacmaha la gelaysaa, codekii aa qoraysaa, isla markaasna hore usii soconaysaa. So saa uga jeedid, kanaa idin tusay, waxaa weeye waa gacantaa la gelaysaa, wixii ciyaalkaa tusaysaa, adiga haddaa bilbilaata waa ku fahmaysaa. Kan sidoo kale gacantaa la gelaysaa oo kaasaa codkaa qoraysaa. So kan saddexaad aan rabo inaan tuso waa Khan Academy. Dadkao dhan way yaqaanaan Khan Academy. Waxaa laga bartaa xisaabaadka, casharada kale, waxyaalahaas oo dhan. Laakiin wuxuu kaloo hayaa waxyar oo programming u hayaa, ma badno. Qofka beginnerka ahoonan fahansanayn programming wuxuu yahay waxaas oo dhan ku fiican yahay. Qofka xoogaa yara haddii wax ku yar bilaaban yihiin, dhaqso waa ka dhex bixi kartaa, ma badno. So wuxuu ku fiican yahay casharadaanu kuu sheegayaa oo kuu sharaxayaa. Kabacdi waxay galayaan, inta hore waa intro to JavaScript, waa JavaScriptiga introgiisa waaye, oo micnaha hordhaci. Kabacdin HTML, CSS yaraa lagugu tuurayaa, kabacdi xoogaa yaroo SQL ah yaa lagugu tuurayaa, kadibna wax yaroo JavaScript oo gaming waxaas loo isticmaalo. Kabacdina xoogaa yar advanced JavaScript yaa lagugu tuuraya, HTML iyo JavaScript si iskula shaqeeyaan oo website ugu sameyn kartid. Kadibna waxaa lagugu tuurayaa xoogaa yar oo more qeybo kala duwan oo kala madaxa lagu sii gelinaya. Marka waxaa weeye waa introduction weeye oo waa hordhacun, laakiin ma ahan meel oo advance aad ka baran kartid. Okay, kan saddexaad oo rabno inaan galno maanta waxaa weeye Code Academy. Code Academy saa ujeedaan halkan sawir waxaa waaye oo aan iska qaaday. Saa ujeedaan sawirkan waxaa weeye 2005-tii miya, wax noocaas, high school markaan ku jiray ahayd sawirkan. Haddii aan idiin sheegana, Code Academygan waxaa isticmaali jiray waagaan bilaabay waxay ahayd 2012-ka. Mar baan haddaan bilaabay 2016-kan joojiyay. Soo ma jeeda, casharadan qaatay waa kuwaan ah oon iska barbaraaweynayay, wax saas uguma sii jirin. 2012-kii bishii saddexaadaan bilaabay. Waxaana iska dhaafay 2016-kii bishii lixaad. Marka waa garanaysaan, cabaaraan wadwaday, waa iska dhaafay. Marka dambe waa ka caajisay. Dhibco iyo pointyaal waxyaala aruurinaysaa. Waagaas free u ahaa 100%. Hadda 100% free ma aha, laakiin inta badan waa iska free. So idin tusa si u shaqeeyo. Casharkii aan kasii wada meeshii bilaaw igu celinaya beginnerka oo introduction ah. So sidaan idin sheegayay, waxaa aniga idin tusaayo meeshan idinku tusaayo waa waxyaalo interactive ah, waa waxyaalo micnaha aad ku samayn kartid browserka codekii. So geeskan saa ujeedid bidixda ah waxaa ka aqrinaysaa instructionkii wixii lagaa rabay. Dhexda waxaa weeye waa codeka ku qoraysaa, geeskana waa browserkii oo uu run gareynaa. Saa ujeedid waxay isticmaalaan xoogaa JavaScript ah, and then waxay ku sameynayaan xoogaha animation ah. So magacaada ku qori karta halkan, my name is Duran and hello re YouTube, and then run aa leedahay, boom, hello re YouTube. Kadibna next aa leedahay, waa sii soconaysaa. Casharada haddaa rabtid inaa ogaatid inay qeybihii ka kala kooban yihiin, intaa dhag siinaysaa calaamadaas, wuu ku tusaa casharadii oo dhan waxay yihiin.
Wuxuu ku leeyahay haddii caawitaan u baahan tahay, caawitaana ka heleysaa. Hadda waxay sameeyeen, haddii aa u baahan tahay caawitaan gooni ah, waa lacag, laakiin badanaa hint waxyaalay ku siinayaan, oo haddii codekii aa 100% garan weyso, hint yaraa lagu siinayaa oo lagu leeyahay saan waxyaalahan ka fikiraa lagu leeyahay si aa u fahantay wixii. Haddii aa lacag yar haysid, upgrade aa leedahay, boom, waa baxaysaa. Wixii hoos ina aadid waa saa lacagtiisu aragtid. So boqol bishii $40 camal haddaa ku turtid ama bishii $30, waad ka faa'iideysan kartaayo. Waxay ku sameynayaan qofaa ku caawinayo oo wixii aa kaa qaldamo iyo wixii aa kugu istaago waa la xiriiraysaa isla markiiba meeshay ku jiraan ayagoo live ah, waa la hadlaysaa, iyo waxyaalo kaloo badan ayay kaa caawinaysaa haddii aad lacag ka bixisid. Laakiin freega laftirkiisa waad ku meel gaari kartaa. So taas waa Codecademy weye .com. Midka ugu dambeeyo oo raba inaan ka hadlo waa mid aanan free ahayn, oo free trial waa heli kartaa oo 7 beri ah. Waad isku fiirin kartaa 7 beri free trial ah, laakiin waa $25 ama $49 bishii. 49-ka dollara aada ugu u fiican oo ani aan aada iskugu dayay. Website-kan waxaa la dhahaa Team Tree House aa la dhahaa. Team Tree House waan isticmaala aniga, waa meesha aan ka bartay PHP, JavaScript aan ka bartay, labadaas aan ka bartay, iyo xoogaa yaroo Python ah iyo xoogaa yaroo C ah yaan ka bartay. Waana waxay leeyihiin casharo professional ah. Waxooda waxaa weye 100% professional weye. Wayna leeyihiin barnaamijka waxay intusayay oo waxyaalaha interactiveka way leeyihiin. Waxay kaloo leeyihiin casharo lecture leeyihiin. Bal aan idin tusa xoogaa yaro video yar oo ay ayaga isku soo dubarideen. Saa ujeedid, casharkii aad raadinaysaa, HTML basics camal, click aa siinaysaa casharkii. Waxaa kusoo baxaya professorkii ama qofkii casharka ku akrinayay. Waa dhegeysanaysaa. Markaa casharka dhegeysato, waxaa ku xiga casharka su-aalaha ku xigo, iyo waxaa ku xigo quiz, iyo waxaa ku xigo code aad wixii hadda aad baratay inaad ka jawaabtid waaye, ama code ahaan uga jawaabtid ood codekii gelisid wixii hadda baratay. Kadibna haddii aad sixi weysid waa lagu joojina, haddaad saxdid waa khayr. Pointyaal dhibco badan ay ku siinayaan. Waxay ku siinayaan caawitaankoodana aada u fiican yahay, oo markii aad gashid oo wax kugu istaagaan, waxay leeyihiin form khatar ay leeyihiin oo dad ku jiraan, oo wixii adig kugu istaagay, hore kugu istaagay, aad micnaheeda aad jawaab ka helaysid. Waana meesha ugu fiican aan dhihi lahaa markay noqoto qof inuu barto. Waxyaalaha keli aan isleeyahay way kuma fiicno waxaa weeye casharadooda casharo yar old ah. So waxaa laga yaabaa cashar oo 2015-kii, 2013-kii inaad daawanaysid. Waxaa laga yaabaa barnaamijyada qaarkood sida JavaScript iyo some HTML, HTML5 iyo waxyaala waxaa jira oo la hormariyey. Waxaa laga yaabaa inaynan markaas aynan ku jirin casharadaas meesha, oo casharo hore ay ku jiraan oo 2015, 14 inay ku jiraan. Inay hadda cusboonaysiin waa dhici kartaa, laakiin haddii aad $49 camal ka bixinaysid, aada uga faa'iideysan kartaa, oo waxay ku siinayaan xataa casharadii wixii aad casharadii micnaha aad codekii ku siinayaan. So codekii meeshaan ku qortay, professorka codekiisii ku siinayaan. Waxay ku leeyihiin professorka uu codeku qoray waa kana, iyo kaada isku barbardhigay ku dhahayan. Aadna waa uga baran kartaa. Marka waa isku jirsaa ujeedaan, kuwa free ah iyo kuwa aan free ahayn waa idin siiyey. Marka I hope inaad ka faa'iidaysataan. Interactive-kana inaad codekii adinka qortaanna waa waxa ugu fiican wey oo lagu baran karo codingka. Inaad cashar daawatid oo daawatid oo daawatid oo daawatid waxaa ka fiican ood si fiican u baran kartaa inaad casharkii markii aad xoogaa qaadato, aad isla markiiba aad samaysid practice iyo wax adiga agooni ahaan aad dhistid. Intaasa kusoo gabagabeyna. Aad ba umahadsantiin dhammaantiin. Please subscribe dhaha, videoga gees ku yaalana dhagsiya. Maca salaama, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.